Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsannahay shirkii labada maalmood noo socday wasaaradaha howlaha guud ama bahda howlaha guud, wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada, in uu maanta si qiimo badan noogu soo dhammaaday, dhammaan qodobadii laga hadlayna la isku afgartay. Shirkan wuxuu muhiim u ahaa in bahda howlaha guud ay isku waraysato mashruucan dib loogu dhisayo waddooyinka Soomaaliyeed, lana fiiriyo marxaladihii uu soo maray, caqabadaha uu la soo kulmay iyo sidii loo dardargelin lahaa. Mashruucan wuxuu aad muhiim ugu ahaa in isku socodka gobollada waddanka uu dib u soo celiyo. Meel fiicanna wuu marayaa sida halkan laga sharxay. Waxaana halkan laisla gartay in, maxaa la yidhahdaa, boorka laga jafo, wixii hore ee caqabad ahaana darsi ahaan loo qaato, wixii dambe hadda dardargelin fiican uu hadda helo. Waxaa kaloo shirkan dhinacyo badan la iskala fiiriyey baahida ummadda Soomaaliyeed hadda ay u qabaan marka la fiiriyo fatahaadihii hadda dhacay, infrastructureka baahida loo qabo. Sida hadda la wada arkay, magaalooyinkii laga furiyey mashruuca Nagaad oo Kismaayo iyo Baydhabo iyo laamiyadii mashruucaasi uu dhisay ayaa loo fakaday, oo ilaa iyo hadda, maxaa la yidhahda, dadku ay aad u soo dhoweeyeen. Mashruucaasi wuxuu ka hirgalay magaalooyin badan oo ay ka mid ahaayeen Kismaayo iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo Garoowe, sidoo kale Dhuusamareeb iyo Beledweynena la filayo insha Allah. Bahda howlaha guud waxay u diyaar garoobayaan, maadaama aan ku jirno bishaan hadda ay guulo badan insha Allahu qaarna yimaadeen, qaarna aan rajaynayno. Guulahaasoo ay ka mid tahay inaan Bariga Afrika ku biirnay, guulahaasoo ay ka mid tahay in cunaqabatayntii laynaga qaaday, oo insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo magaalooyinkii iyo deegaanadii ay nimanka khawaarijta ah ay kala gooyeen ee isku socodka loo diiday in laysku furo haddii Ilahay yidhaahdo, ay suurto gelin doonto amni ahaan, kadibna ay suurto gelin doonto annagana inaan adeeggii dhismo ee waddooyinkaha aan gaarsiina haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa kaloo guulaha aan rajaynayna ka mid ah in deymaha lanaga cafiyo, oo haddii Ilahay yidhaahdo ay suurto gasho dowladda Soomaaliyeed inay iyadu maalgeliso inay dhisato jidadkeedii haddii Ilahay yidhaahdo. Arrintaasoo iyadana aad ugu sii diyaar garoobayno, oo bahda howlaha guud, sida hadda wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed oo halkan ka sheegay, martiqaad uu ka jiro Baydhabo, halkaa bahda howlaha guud iskugu iman doonto, lagaga wada hadli doono, maxaa la yidhahdaa, xoojinta bahda howlaha guud iyo shaqooyinka waaweyn u yaalla. Shaqooyinka aadka u waaweyn ee bahda howlaha guud u yaalla waxaa ka mid ah dhulka iyo khariidadeyntiisa iyo dhulka magaalooyinka ballaangarayntiisa iyo qorshayntiisa ayaa wasaaradda howlaha guud u taalla. Waxaa kaloo u yaalla wasaaradda howlaha guud infrastructurekii waddanka oo dhan inay wax ka qabato. Habac badan iyo, maxaa la yidhahdaa, isdhaliilid bahda howlaha guud ee isdhaliishay kadib, waxaa la go'aansaday in boorka la iska jafo, loo diyaar garoobo in ummadda Soomaaliyeed loo qabto, oo doorka wasaaradda howlaha guud ee aadka u weyn, maxaa la yidhahdaa, kaalintaas bahda howlaha guud ay buuxiso. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi taala.